الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelimadeennu waxay ku saabsan tahay biru lwaalideyn, waalidka oo loo baarinimo sameeyo. Waana arrin muhim ah qof kasta inay tahay inuu ogaado arrinkaasi miisaanka uu ku leeyahay diinteenna Islaamka iyo fadliga iyo qiimaha uu leeyahay iyo sida qofka baariga ah uu ugu liibaanayo adduun iyo aakhiraba biriga wanaagga uu u samaynayo waalidkiisa. Qof walba waalid buu ka soo jeedaa, aabbiyo hooyo ayuu ka soo jeedaa. Koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka aabbaheen Aadam hooyo iyo aabba midna ma lahayn. Nebiyullaahi Ciisa hooyo keliyuhuu lahaa, ayadana inuu baari u ahaa Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu amray inay keligiis inayna caabudin ilaa isaga mooyaane, Ilaahay keliya in la caabudo ayaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay inoo sheegay cibaadada keligiis inuu leeyahay, waxaa Ilaahay la xiriiriyey wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna uu ixsaan sameeyey. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda, waxna ha la wadaajinina. Intaa markii Ilaahayna amray oo xaqullaahi ah, Ilaahay xaqa uu addoommada ku leeyahay, waxaa lala xiriiriyey labadii waalid. Aayad kale ee saddexaad Ilaahay wuxuu leeyahay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. Markii towxiidkii nala amray, shirkigiina nala ka reebay, waalidka ixsaankiisi baa la soo geliyey. Aayad afraad Ilaahay wuxuu leeyahay: waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wa bilwaalidayni ixsaana. Ballankii Ilaahay uu bani aadamka reer bani Israa'iil Ilaahay ka qaaday wuxuu ahaa Ilaahay maahana cid kale ha caabudinina. Waxaa Ilaahay la xiriiriyey wa bilwaalidayni ixsaan, labadii waalid. Waxaa ka fahmaysaa aayadaha iyaraga ah Ilaahay xaqii uu lahaa oo weyninka badnaa markii la sheegay, waxaa la tilmaamay markiiba labada waalid in loo ixsaan sameeyo. Ilaahay shukriga labada waalid lagu shukrinahayo wuxuu la xiriiriyey shukrigiisa: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir baa Ilahay yiri, igu shukri aniga iyo labadaada waalid. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: halaathu aayaatin maqruunatun bihalaath, saddex saddex baa lala xiriiriyey, laa tuqbalu waaxidatun minha bigayri qariinatiha. Saddexdaa saddexda lala xiriiriyey mid la aqbalayo goonigeeda loo aqbalayaa ma jirto iyadoo aan lala imaanin midii lala xiriiriyey. Aayadda koowaad wuxuu yidhi: wa atiicu allaha wa atiicu rasuula. Ilaahay yidhi, Ilaah iyo rasuul ateeca. Markaasuu wuxuu yidhi: faman ataaca allaha walam yutic arasuula lam yuqbal minhu. Qofkii Ilaahay ateeca rasuulkana aan adeecin laga aqbali maayo, waa la isla xiriiriyey. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatu azakaa, salaada ooga, zakadana dhiiba, waa la isla xiriiriyey. Faman sallaa walam yuzaki, qofkii tukada oo aan zakaynin, lam yuqbal minhu, laga aqbali maayo.
Aayadda saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi: anishkur lii waliwaalidayka, aniga igu shukri, labadaada waalidna ku shukri. Faman shakara Allaaha, qofkii Ilaahay ku shukriya, walam yashkur liwaalidayhi lam yuqbal minhu, labada waalidna aan ku shukrin laga aqbali maayo. Waa la isla xidhiiriyey. Marka waa saddex saddex lala xidhiiriyey oo mid kasta la rabo in lala yimaado, midoodii lala xiriiriya loola yimaado. Marka lagu leeyahay biru lwaalidayn, ereyga albir ah oo biriga ah waa ismun jaamicun lilkhayr, waa magac kulansanaya khayrka oo dhan kulansanaya weeye. Macnihiisa halkanna waxaa loola jeedaa alsilatu wa ficlu lkhayr, xiriirin waalidka la xiriiriyo iyo ficil oo khayr ahoo loo sameeyo, watawasucu fiihi, iyo biriga iyo loogu waasic noqdo, wallutfu waataacatu fii gayri macsiya, in loo dhimriyo, la ateeco wixii aan ahayn dembi aan ahayn lagu ateeco. Saddex qodob buuna ka kooban yahay biriga waalidka loo baarinimo samaynaya. Saddex qodob ayuu ku imaanaya. Qodobka koowaadi waxa weeye an yu'thira alwaladu ridaa waalidayhi calaa ridaa nafsihi wa zawjatihi wa awlaadihi waannaasi ajmaciin. Raalli ahaanshaha waalidkaa inaad ka hormarisid raalli ahaanshaha xaaskaaga, naftaada, awlaadaada, dadka oo dhan. Waxaa ka horeeya raalli ahaanshaha waalidkaa hormarinaysa. Oo markay iska hor yimaadaan waxa ay rabaan carruurtaadu, waxa ay rabto zawjadaadu, iyo waxa waalidku uu rabo, markay iska hor yimaadaan, waxaa mudnaanta koowaad la siinayaa midka waalidkaa la siinaya. Raalli ahaanshaha waalidka ayaa la qaadanaya oo lambarkow ah. Waa ina dhaqankaagu sidaa uu yahay. Qodobka labaadi waxa weeye an yutiicahumaa fii kulli maa ya'muraanihi bihi, inuu ku adeeco labada waalid waxa ay amrayaan dhammaantiis inuu ku adeeco, wayanhayaanihi canh, ama oo ay ka reebayaan iyo waxay ka reebayaan. Waxay ku yidhaahdaan ka har, waa inaad ka hartaa. Waxay ku yidhaahdaan samee oo ay ku amraanna waa inaad samaysaa. Ama hawadaada iyo waxa adigu aad rabtid arrinkaasi ha waafaqsanaado ama yuunan waafaqin, shardi baa ku xiran oo maa lam ya'muraahu bimacsiyati illaah, waa inta aynan amrin Ilaahay in la caasiyo. Oo waalidka laga yeeli mahayo laguna adeeci mahayo wax Ilaahay xaggiisa dembi ka ah oo cisyaan ah oo Ilaahay oo la caasinahayo ah oo dembi ah, waalidka lagu adeeci mahayo. Taa marka laga soo taga, inta kale wax alla waxay ku amrayaan waad adeecaysa, waxay kaa reebayaanna waad ka haraysaa. Qodobka saddexaad ee muhimkaahi waxa weeye an yuqadima lahumaa kulla maa yalxadu annahumaa yargabaani fiihi, inuu u qadimo oo uu siiyo oo uu soo hordhigo oo uu fuliyo wax kasta oo uu ka laaxiday ama ka dareemay inay jecel yihiin labada waalid, min gayri an yatlubaahu minhu, ayagoo aan ka dalbin ayaa adigu soo xaadirinaysaa, keenaysaa, weliba can tiibi nafsin wa suruurin, adoo ku faraxsan oo naftaadu ku qanacsan tahay ayaa wixii waalidka aad ka dareentay inay jecel yihiin ayaa haddaa awoodid aad keenaysaa, maca shucuurihi bitaqsiirihi fii xaqihimaa, adoo weliba dareensan inaad ka gaabisay xaqoodii aad ka gaabisay, walow badala lahumaa damahu wa maalahu, ama ha bixiyo maalkiisa, haba bixiyo maalkiisa iyo waxa weeyaan dhiiggiisaba ha bixiyo. Qodobkaasi waa muhim. Waalidku intaynan wax ku weydiisanin ayaa waxaad fahamtay waxa ay rabaan. Inta aynan ku weydiisanin ka hor waa inaad fulisaa rabitaankooda iyo waxa ay jecel yihiin, Waa inaa adigu fulisaa. Hadday intay wixii ay rabaan aada ogaatay kadib ay kaa dalbaan, waa daahid baarinimadii aad la daahday weeye. Ayagoon kaa dalbin markaad fahamtid waxaas inay jecel yihiin, wixiina aynan dembi ahayn, waa inaad soo xaadirisaa oo keentaa, adoo weliba dareensan inaad xaqoodii aad ka gaabisay, adoo weliba ku faraxsan oo naftaadu ay ku qanacsan tahay waxa ay waalidka siinayso oo ay u qadimayso aad ku faraxsan tahay. Markaasaa waxaa la dhihi karaa qofku sidaa markuu yeelo qofkaasi waa baari. Labada waalid waa lala saaxiibayaa, waana la garab istaagayaa, wa in kaanaa kaafirayni, laba gaalba ha noqdeen, adduunyada ayaa lagula saaxiibaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Labada waalid hadday kugula jihaadaan inaad aniga ii shirki yeeshid baa Ilaahay yidhi, ha ka yeelin oo Ilaahay u shirkiye laga yeeli maayo. Waa labadoodiibaa gaalo ah, gaalnimo ayayna kola rabaan, ha ka yeelin. Maxaa Ilaahay u raaciyey? Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, adduunyada dhexdeeda kula saaxiib oo macruuf iyo wanaagga u samee. Ayagii waa diintii gaaladay haystaan, adigiina waxaa tahay qof muslim ah. Gaalnimadooda ay ku sugan yihiin ha ku aqbalin, ha ka aqbalin hadday kuugu yeeraan, laakiin baarinimadoodii adduunyada dhexdeeda waxay u baahan yihiin oo axwaashooda ah ugu baarinimo samee. Xadiidka alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Asmaa binti Abi Bakrin radia allaahu canha ayay waxay tidhi: waxaa ii timid hooyaday oo mushrikad ah. Asmaana markaa Madiine ayay joogtaa, hooyadeedna waxay ka timid xagga iyo Maka, kaafirad bay ahayd hooyadeed. Markaas hooyaday markay ii timid waxay iga doonaysay inaan u ixsaan sameeyo. Markaasaan waxaa idhi bay tidhi, rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam ayaan arrinkan soo weydiinayaa, daama ay tahay hooyaday mushrikad, ma u ixsaan samayn karaa, ma xariirin karaa? Markay u sheegtaa nebigu yidhi: nacam, silii ummaki, haah, hooyadaa xariiri ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Min suwari alixsaan, ixsaanka waalidka loo samaynayo waxaa kow ka ah horta inaad ogaatid inuu baarinimadu ay tahay min axabbi alacmaali ila Allah, acmaasha midda Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay inay tahay oo ay ka mid tahay waa inaad dareentaa. Waxaana u daliila xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu, wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama ayu lcamali axabu ila Allah. Nebiga ayaan waxaan weydiiyey camal la sameeyo keebaa Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alsalaatu calaa waqtiha, waa salaada oo la ilaaliyo waqtigeeda, oo salaada oo waqtigeeda loo ilaaliyo. Qofka muslimka acmaasha uu samaynayo waa camalka Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay. Qultu huma ay, waxaan ku idhi maxaa ku xiga salaadaas Ilaahay nagu farad yeelay oo waqtigeeda loo ilaaliyo gartaya, maxaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Waxaan ku idhi buu yidhi rasuulka Ilaahdow, maxaa ku xiga? Markaasaa nebigu saddex oga dhigay calayhi asalaatu wassalaam: aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa oo lagu jihaado. Xadiidkaasi marka wuxuu ina tusayaa oo ina barayaa baarinimada waalidku waa min axabbi alacmaali ila Allah, Ilaahay xaggiisa acmaasha kuwooda loogu jacayl badan yahay ayuu ka mid yahay. Qodobka labaad oo muhimkaa waxa weeye Biru lwaalidayn sababun fi ziyaadati alrisqi waalbarakati fi lcumri. Baarinimada waalidku waxay sabab u tahay risqiga in lagu waasiciyo, cimrigana lagu dheereeyo. Waxaa laga helaa baarinimada waalidka. Waxaana u daliila xadiidka saxiixa ah ee nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qofka ay farax gelinayso in risqigiisa loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo oo loo dibdhigo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, riximkiisa ha xidhiidhiyo. Riximkana waxaa ugu horeeya labada waalid baa ugu horeeya. Riwaayadda alimaamu Axmed uu wariyey iyo imaamu lbayhaqi, wuxuu nebigu yidhi: man sarahu an yumadda lahu fii cumrih wa yuzaada fii risqih. Qofka ay farax gelinayso in cimrigiisa loo taago oo loo dheereeyo, risqigana loo siyaadiyo, labada waalid ha u baarinimo sameeyo. Walyasil raximah, qaraabadana ha xiriiriyo. Xadiidkaasi markaa si gooni ah wuxuu u tilmaamay labadii waalid oo si gooniya loogu baarinimo samaynahayo iyo qaraabada oo la xiriirinahayo. Waxaa laga helaa in laba arrimood aad heshid adduunyada dhexdeeda: in Ilaahay cimrigaaga kuu waasiciyo oo kuu dheereeyo. Cimriga see loo dheeraynayaa? Cimriga in laguu barakeeyo oo inta uu yahay oo Ilaahay looxul maxfuud kuugu qoray aan waxba lagugu darin, laakiin lagaaga dhiga cimri barakaysan oo wakhtigiisa dhan aad ku qaadatid khayrka, saacadahaaga iyo wakhtigaaga iyo maalmahaaga iyo asbuucaaga iyo sanadaada iyo bishaadaba. Qofkaani waaba qof khayrka un ku mashquulahaya. Mar waa tukanaya, oo mar waa soomahaya, oo mar waa salaadahaya, oo mar waa cumraysanaya, oo mar waa xajinaya, oo mar qaraabadu xidhiirinahaya, oo mar wanaagguu amraya, oo mar xumaantuu ka reebaya, mar qur-aankuu akhrinaya, mar dikriga Ilaahay buu ku jiraa. Cimrigiisii oo intii ah ayaa loo barakeeyey. Markaasuu wakhtigiisii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay wakhti uu qofku khayrka kaga faa'iidaysto. Macnaha kale waxa weeye, cimriga asalkiisa laba qaybood baa loo qoray, oo waxaa qofkanba loo diiwaan geliyey hadduu waalidka qaraabada xidhiiriyo oo waalidka xidhiiriyo, cimrigiisu waa intaas. Hadduu qaraabada gooyana, cimrigiisu intaa waa ka gaaban yaho, waa intaas. Markii horaaba loo qorayba, tii uu ku dhaqaaqaana loogu diiwaan gelinaya oo ay tahayba. Risqigana waa la waasicinayaa oo qofka qaraabada xiriiriya nolosha ayaa Ilaahay u waasiciyaa. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo: aniga qaraabada waan xiriiriyaa habeen iyo maalin, fakrina kama bixin, weligii fakri kama bixin, oo waxayga dhan waa waxa mataqaana gaajo iyo fakri baan ku jiraa. Waxa weeye, qofka isaga ah hadduu qaraabada xiriiriyo, dar Ilaahay u xiriiriyo oo xaqii qaraabada ilaaliyo, risqigiisii waa loo waasiciyey. Qalbigiisaa waxaa lagu shubahayaa haninimo, waayo haninimadu ma ahan xoolo fara badane, waa khina nafsi. Naftiisiibaa waxay tahay mutma'ina. Xoogaaga yarka oo soo gelahaya ayuu caafimaad iyo barako ku cunahaya. Waxa yarkaahu uu helahayo ayaa ka fiican waxa hebel uu haystoo tirada badan oo qaraabogoyska ah. Qodobka saddexaadi waxa weeye oo laga helo baarinimada waalidka, nawcun min anwaaci aljihaad. Baarinimada waalidka iyo waalidka oo la daryeelo waa nooc ka mida jihaadka ka mida weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, ubaayicuka cala alhijrati waaljihaadi fii sabiili illah, abtagii alajra min Allah. Waxaan kugula mubaayacoonayaa oo ballan kugula gelayaa inaan Ilaahay waddadiisa aan mataqaanaa ku jihaado, Iyo inaan soo hijroodo oo ka soo tago beledka gaalada oo hijroodo, Ilaahay waddadiisana aan ku jihaado, ayaan beeca kugula gelaya. Arrinkaasna Ilaahay baan ajar oga rabaa ee dan kale kama lihi. Markaasaa Nebigu su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: fahal min waalidayka axadun xay? Labadaada waalid ma jiraa mid nool oo adduunyada weli aan ka tegin ee nool ma jiraa? Markaasuu yidhi: nacam, waa jiraa, labaduba waa nool yihiin. Markaasaa Nebigu su'aal kale weydiiyo, wuxuu yidhi: fatabtagi alajra min Allah, Ilaahay ajar ma ka rabtaa? Markaasuu yidhi: haa. Markaasaa Nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: farjic ilaa waalidayka fa axsin suxbatahumaa. Labadii waalid oroda u laabo oo ha ka tegina, ayaga u ixsaan samee oo suxbadooda hagaaji, haddaad doonaysid Ilaahay aada ajar ka rabtid. Ninkaas jihaadkiina waa laga reebay, hijradiina waa laga reebay, labada waalid baa loo reebay. Taasi waxay tusinaysaa jihaadkii uu rabay ajarkiisii halkaasuu yaallaa. Xadiidka labaadi waxa weeye alimaam Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ay wariyeen. Nebiga nin baa u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ubaayicuka cala alhijrati wa taraktu abawaya yabkiyaan. Waxaan kugula mubaayacoonayaa inaan hijroodo, labadaydii waalidoo ooyayana waa ka soo tegay. Markaasaa Nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: irjic ilayhimaa faadxikhumaa kamaa abkaytahumaa. Orodoo u laabo oo labadii waalid ka qosli sidii aada uga boohisay, maadaama iyagoo ooyayo booyaya a ka soo tagtay, ku laabo oo ka farxi, ha qosleene, ayaga la joog. Labadaa xadiidba waxay ina barayaan jihaadka ajarkii laga helahayay oo weyninka badnaa ayuu qofkaani labada waalid intuu u khidmaynayo oo u adeegaya ka helahaya. Xadiidka kaloo jiraa wuxuu ahaa isagana Nebiga calayhi asalaatu wasalaam isagoo maalin saxaabada la fadhiya ayaa wiil dhallinyaraa oo xoog badani halkaa ka soo baxay. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: ninkaa firfircoonidiisa iyo xoogga ku jira hadduu Ilaahay waddadiisa jihaadka aadi lahaa. Markaasaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: oo middaas jihaadkaas mooyaane jihaad kale ma jira miya? Hadduu saaka u soo baxay inuu labada waalid u shaqeeyo, jihaad ayuu ku jiraa. Inuu u xoojiyo hadduu u soo baxay, waddadii jihaadka ayuu hayaa. Qodobka afraad oo muhimkaa waxa weeye asagana biru lwaalidayn sababun liijaabati adducaa. In baryaha lagaa aqbalo sabab bay u tahay baarinimada waalidka, oo qofka baariga ah Ilaahay baryaha waa ka aqbalaa, ducada waalidkana waa loo aqbalaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: halaathu dacawaatin laa turad. Saddex tuugmo Ilaahay la baryo lama celiyo. Dacwatu lwaalidi liwaladihi, waalidka oo ilmihiisa u ducaynaya lama celiyo. Wa dacwatu saa'im, qofka sooman baryihiisana lama celiyo. Wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirkaa baryihiisana Ilaahay waa aqbalaa. Oo qofku markuu musaafir yahay, inta uu safarka ku jiro wuxuu haystaa fursad inuu ducadiisa iyo baryihiisa la aqbalaya ah. Qofka waalidka ahna wuxuu haystaa fursad, maadaama uu waalid yahay, ducada uu u ducaynaya ilmihiisa waa loo aqbalayaa. Haddaba qofka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood isagoo musaafir ah, waalidna oho ilmo iyo carruur ka soo tegey, laba arrimood baa ku kulmay. Mar waa musaafiroo baryihiisa waa la aqbalayaa, marna waa waalidoo baryihiisii waa la aqbalayaa. Waxaaba dhici karta inuu sooman yahay maalmahaas uu musaafirka yahay oo Ramadaanka oo kale ay tahay ayaa dhici karta. Saddexdiiba waa kulansada qofkaasi. Waxaa intaas sii dheer oo dhici karta inuu cumrada iyo xajka uu joogaa dhici karta isagoo sidaas ah, ayaduna waa kasii dheeraad.
Fursaddaas marka waa in looga faa'iideeyaa awlaaddaada, waa inaa uga faa'iidaysaa, u ducaysaa, maadaama baryihii sidaas intaas oo shay baryaha lagaaga aqbalahayo. Haddaba ilmaha loo ducaynayo marka waa ilmo baariyaho waalidka waxa weeyaan ducada ka kasbaday weeye. Way jiraan kuwo caasi ah oo u baahan habeen iyo maalin Ilaahay in loo baryo, Ilahay inuu soo hanuuniyo. Aad bay muhim u tahay arrinta iyada ah inaan la habaarin ee loo duceeyo. Qodobka shanaadi waxa weeye birulwaalideyn soo maaha sababun litakfiiri alkabaa'ir. Wuxuu sabab u yahay baarinimada waalidku dembiyada waaweyn Ilaahay inuu qofka u dhaafo hadduu baari yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman adraka waalidayhi uma lam yugfar lahu faabcadahu Allah. Qofkii labadii waalid soo gaara oo aan loo dembi dhaafin, Allaha fogeeyo, naarta Allaha ku fogeeyo wey. Waa habaaran yahay qof labadii waalid intuu soo gaaray aan dembigiisii loo dhaafin. Maxaa yeelay labadii waalid haddaa soo gaartay waa inaad la timaadaa sababtii lagugu dembi dhaafi lahaa oo baarinimada ah. Alimaamu Tirmidi wuxuu soo saaray, Ibni Xibbaan, min xadiidi Ibni Cumar ana rajula ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga nin baa u yimid, faqaala: yaa rasuula Allah, inii adnabtu danban cadiiman. Ilaahay rasuulkiisiiyo, wuxuu yidhi, waan dembaabay, dembi weyn baan galay, ma ahan dembiyada yaryar, kuwa waaweyn ee kabaa'irta ah baan ku dhacay. Ee fahal lii min tawba, towbad ma leeyaha rasuulka Ilaahayow? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal laka min um, hooyo ma kuu sugnaatay? Hooyadaa ma nooshahay? Qaala laa, mada buu yidhi, hooyaday ma noola. Markaasuu su-aal kale nebigu weydiiyo, wuxuu yidhi: fahal laka min khaala, habaryar ma leedahay oo habaryartaa ma nooshahay? Maxaa yeelay habaryartu waa bimansilati alum, hooyada booskeedii bay joogtaa. Markaasuu yidhi: nacam, way nooshahay, u tagoo u baarinimo samee, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: biru lwaalidayni kafaaratun lilkabaa'ir. Baarinimada waalidku dembiyada waaweyn ee kabaa'irtaabay dhaaftaa oo lagu tiraa. Bal ninkan fiiri, nebiga wuxuu weydiiyey: dembi weyn baan dembaabay ee toobad ma leeyahay? Orodoo hooyada u baarinimo samee, hadday dhimatay habaryar u baarinimo samee bay toobadii noqoto. Halkaas waxa weeye dembigii uu galay ee weynaa asbaabta Ilaahay ku masaxayo, Ilaahay ku dhaafayo, waxaa ka mid ah in loo laabto waalidkii oo loo baarinimo sameeyo. Qodobka lixaad, biru lwaalidayn waa sababun lirida Allaahi caza wajal. Wuxuu sabab u yahay Ilaahay inuu raalli kaa noqdo. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: rida rabbi fii rida alwaalid, fii rida alwaalidayn. Raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu dhex yaallaa labada waalid ridahooda ayuu dhex yaallaa. Wa sakhatu llaahi fii sakhati alwaalidayn. Ilaahay caradiisuna waxay taallaa labada waalid caradooday dhex taallaa. Oo haddii labada waalid kuu caroodaan, Ilaahay caradiisina waa taagan tahay. Hadday labada waalid kaa raalli noqdaan, ridihii Ilaahayna waa taagan yaho, waad helaysaa. Taasina waxay tusinaysaa asbaabaha lagu raadiyo Ilaahay ridihiisa waxaa ka mid ah waalidka oo la raalligeliyo oo la qanciyo. Qodobka toddobaadi waxa weeye waalidka oo loo baarinimo sameeyaa waa fursatun lidukhuuli aljanna, fursad bay u tahay jannada inaad geshid. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yihi: ragima anfuhu huma ragima anfuhu. Sankiisa ayaa booroobay oo dulloobay laba jeer markuu ku celiyey. Qiila: man yaa rasuula Allah, waa kuma qofka dulloobay? Markaasaa nebigu yidhi: man adraka waalidayhi cinda alkibari axadahumaa huma lam yadkhul iljanna. Qof labadii waalid soo gaaray doqow ay doqoobeen, Oo ay waayeel noqdeen, midkoodna ha ahaade ku soo gaaray, kadibna aan jannada Ilaahay gelin, kaasi waa dullob. Xadiidka kale nebigu wuxuu ku yidhi saxaabiga: ilzamhumaa, labada waalid laazim oo ku dheg, fa ina aljannata taxta arjulihimaa, jannadu waxay taallaa lugahooda hoostooda, waalidka ayay jannadu taallaa, halkaa jannada ka raadi. Xadiidka saddexaad ee baabkaasi waxa weeye: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, waalidku jannada albaabadeeda albaabka ugu fadliga badan weeye, ama awsat dhexdhexaadka midka u ah weeye, ama aclaa kan ugu sarreeyo weeye. Halkaasaa ka raadinaysaa waalidka. Oo halkaana xadiidtani waxay tusayaan asbaabaha jannada Ilaahay lagu galo waa rida alwaalidayn. Lugahooda hoostooda ka raadi macnaheedu waxa weeye marnaba ha faaruqin, jannadiiba halkaa taale, ayaga sidaa ugu dhegnow oo baarinimadooda iyo adeecitaankooda iyo maqlitaankooda warkooda aa maqashid, sidaa ugu dhownooda ugu baarinimo samee. Qodobka sideedaadi waxa weeye baarinimada waalidka loo baarinimo sameeyaa sababun liljuluusi taxta carshi raxmaan, waxay sabab u tahay in qofku uu harsado carshiga Ilaahay hoostiisa. Alimaamu Axmed fi Zuhdi wuxuu ku soo saaray, alimaamu Alkharaa'iti fii Masaawi Alakhlaaq asna ku soo saaray, nebiga calayhi sala wuxuu yidhi Camar ibnu Maymuun: lamaa tacajala Muusa ilaa rabbihi ra'aa rajulan. Nebiyullaahi Muusa markuu aaday miiqaadkii u degdegay Ilaahay u qabtay, ayuu wuxuu arkay nin taxta alcarsh oo carshiga hoostiisa fadhiya ayuu arkay Nebiyullaahi Muusa. Markaasaa Nebiyullaahi Muusa la yaabay ninkaas sida loo maamuusay iyo meesha uu fadhiyo. Markaasuu Ilaahay weydiiyey magiciisa inuu u sheego. Ilaahay buu weydiiyoy, Ilaahay buu wuxuu weydiiyey ninka halkaa la dhigay oo sidaa loo maamuusay magaciisa in loo sheego. Falam yukhbirhu, Ilaahay uma sheegin magaciisa. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uxadithuka can camalihi bihalaati khisaalin. Acmaashii ninkaasi uu qaban jiray ee maqaamkaa uu ku gaaray baan kuu sheegayaa, waana saddex. Magiciisa macno ma samaynahayo, waxa uu ku gaaray maamuusitaanka iyo halkaa uu ku gaaray. Kaana laa yaxsudu nnaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi. Waa nin aan dadka xasdin oo xasad aan aqoonin. Waxa Ilaahay uu siiyey dadka oo Ilaahay ummadda ku kala fadilay, qalbigiisu xasad ma laha oo kama xasdo. Laba waxaa ku ah: walaa yacuqa waalidayhi walaa yamshi binnamiima. Walaa yacuqa waalidayhi, labada waalidna kuma caasi aha, kuma caasinimo sameeyo, oo waa nin labada waalid baari u ah. Ninka halkaa la dhiga carshiga hoostiisa lagu maamuuso, lagu karaameeyo. Kan saddexaadi, walaa yamshi binnamiima, wuxuu caan ku ahaa isku dir uma socdo, oo dad nin dadka isku dira ma ahan. Marka wuxuu derajadaa iyo maqaamkaa ku gaaray inuusan dadka xasdin, dadkana isku dirin, labada waalidna uusan caasi ku ahayn ayuu maqaamka iyo derajadaa ku helay. Ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen marka laga hadlayo xuquuqda carruurta lagu leeyahay ee waalidku ay ku leeyihiin, haddii la isku celceliyo ilaa 10 bay noqotaa. 10kii waxa weeye: kow, ida xtaaja ila aطacaami acama, hadduu u baahda in la quudiyo waalidku waa la quudin. Waida xtaaja ila alkaswati kasaah, hadduu u baahdo in loo labiso waa u labisin. Waida xtaaja ila alkhidmati khadama, hadduu u baahdo inay loo adeego, isagii baaba xoola haysta, laakiin wuxuu u baahan yahay xooggaaga iyo inaad u adeegtid, baabuurkii ku wadid, gurigii uga shaqaysid, ama waa waayeele asagii aada xanaanaysid, Hadduu adeegaaga khidmadaada u baahdana waad u khidmaynaysaa. Waa saddex. Afraad, idaa dacaahu ajaabahu wa xadara. Hadduu waalidku kuu yeero waa ajiibaysaa waana soo xaadiraysaa. Waa afraad. Shanaad wuxuu yidhi idaa amarahu biamrin ataacahu. Haddii waalidku wax ku amraan waad adeecaysaa maa lam ya'mur bilmacsiya, hadduunan macsiyo ku farin. Lixaad, an yatakallama macahu billiin walaa yatakalam macahu bilkalaami alghaliid. Waa inuu markuu hadlayo waalidka kula hadlaa hadal jilicsan oo naxariis leh. Waa inaad waalidka kula hadashaa oo aadan kula hadlin hadalka kan, waa inaad ka ilaalisaa. Oo sida saaxiibada aad ula hadlaysid ama ilmahaaga iyo xaaskaaga waalidka looma hadli kartid. Hadalkaaga waa inuu jilicsan yahay. Anlaa yadcuuhu biismihi, inuunan magaciisa ugu yeerin. Waa toddoba. Waalidkaa magaca uu leeyahay adigu uguma yeeri kartid, dadka kalea ugu yeeri kara maahane. Waa inaad aabba aad tiraahdaa, hooya aad tiraahdaa. Laakiin waalidkaa haddii Faarax iyo Jimcaalo la yidhaahdo, ma dhihi kartid Jimcaalow iyo Faaraxow, ma dhihi kartid. Waa inaad ka ilaalisaa ee aabba iyo hooya adiga ay kuu joogtaa. Sideedaad, an yamshiya khalfahu, gadaal waa inaad socotaa. Haddii waalidkii adigu aa wada socotaan, waa inaadan ka hormarin ee gadaalkiisa aad soo lugaysaa oo gadaalkiisa aad socotaa, ilaa inuu u baahdo waalidku inaad u sheekaysid oo dhinaciisa aad socotid, ama u baahdo gacanta inaad qabatid oo adeeg uu kaaga baahdo, markaas dee dan baa keentay. Laakiin nidaamka caadiga marka la wada socdo, waalidka waa inaad ka dambaysa ee hortiisa aadan socon. Sagaalaad waxa weeye an yardaa lahu maa yardaa linafsihi. Waa inuu raalli uga yahay waalidka oo ku qanacsan yahay waxa uu naftiisa la jecel yahay. Waxa naftiisa uu la nacahayana waalidka waa inuu la nacaa. Oo waalidka haddaad naftaada la jeceshahay inaad noolaatid oo aadan dhimanin oo ayaan adduunyada sii joogtid oo adduunyada sii tabcatid, laakiin waalidkii oo da'ah aad leedahay alla uu yaa i dhaafiya hal mar, xanaanadooda ay dhibtay, hayntooda ay dhibtay, oo adiga ay mataqaana aad jeceshahay inay nafta ay adduunyada ay dhaafaan, adiguna aad jeceshahay inaad ka dambaysid oo baaqi ahaatid, taasi baarinimadii way maqan tahay, ma dhammaystirna, ma taallo. Qodobka tobnaadi waxa weeye an yadcuwa lahu bilmakfirati kamaa yadcuu linafsihi. Marka aad ducaysanaysid waa inaad waalidkaa u ducaysaa sida naftaadaba aada ugu ducaysanaysid, waalidkaa waa inaad u ducaysaa. Dhaqankaa isaga ah in loo duceeyo waalidka marka waa xuquuqda waalidku ilmaha ay ku leeyihiin bay ka mid tahay. Oo markaad ducaysanaysid, markaad tidhahda rabbi ikfir lii, waa inaad tidhaahdaa waliwaalidaya walilmu'miniina, markaas aad keentaa mu'miniintoo dhan aad markaa u ducaysaa. Laakiin naftaada keliya haddaa u ducaysid oo waalidkii ducadii aad meesha ka saartid, taasi waxa weeye nooc caasinimadii ka mida weeye. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Ilaahay baa ina amray, waxaad tidhaahdaa rabbi irxamhumaa, ilaahu labada waalid u naxariiso siday ii barbaariyeen anoo yar, ilaahu u naxariiso dheh. Oo waalidkii markaa xanaanaysid oo xanaanaysid oo xanaanaysid, ducadii baa la daba joogaysaa xayan wa mayitan. Hadday nool yihiinna waad u ducaynaysaa Ilaahay dembigooda inuu dhaafo, Ilaahay maqaamkooda u weyneeyo, Ilaahay khaatumo wanaagsan ku arsaaqo, Ilaahay quluubtooda iyo akhlaaqdooda, ilahay diintooda Ilaahay u hagaajiyo. Waa u ducayn. Hadday dhinteenna waad u ducaynaysaa Ilaahay qabrigooda inuu u nuuriyo, dembigooda Ilaahay u dhaafo, jannada Ilaahay u waasiciyo, waa u ducaynaysaa. Waana xaq ay leeyihiin waalidku. Tobankaasi waxa weeye waa xuquuqda ilmaha ay waalidku ku leeyihiin weeye.